Hambali taageerasha Barcelona. Nimankii Madrid ahaa waa dhaqdeen, weliba dhaqas kaliya uma ekenin, qalajisa ugu darteen. 4-0 gurigaada adoo joogtid, weliba lixi noqon karta. Lewandowski laba goola carabka saar cunay, inkastoo Mbappe xitaa goolo badan uu ku qubaystay. Wixii la cunay aan ka tagnay, maxaa la dhaliyay? Aan soo laabano. Afar gool oo cajaa'ib baa laga dhaliyay. Qaybtii hore haddii aan gudubno, Barcelona qaybtii hore maysan fiicneen. Real Madridna qaybtii hore waxaa ka qaldaneed frustration aan ku furnaa. Sababta waxay tahay orodka ay sameynayeen timingka uma saxneen. Mbappe iyo Vinicius labada qof ee garoonka ugu orodka badan waaye. Haddana waxay maqleen Barcelona offside trap ay ku jirtaahe, dhulkan jabsada. Dhul jabsigaa maskaxda galayba. Offside trapkan hadda Hansi Flick frustration ciyaartooyda kala guridaa. Sababta xitaa mar walba waxay isdhahaan dhulkan meeshan iska banaan jabsaba. War meesha ma jab, micnaha ma banaan le, maanta dhan waa la taagaya. 12 offside ee caawa ay galeen. Waxaa leeyahay hal kulan 12 offside inay ka dhacdo La Liga waxaa ugu dambeysay 2013-kii, markaasi oo Celta Vigo ay gashay. Hadda Real Madrid sidoo kale sameysay. Nimanka Barcelona offside-kan waa ku tashteen xil ciyaareedkan. Kulankan ka hor 65 mar ee kooxa ugu baxeen. Real Madrid qaybtii hore ciyaartan haddii gool ku horumar lahayd, kulanka waxaa leeyahay weji kaloo yeelan lahaa. Ninkii Mbappe ah ciyaartan caawa waxaa la yaabay kubadihii onside ana waa cunaa. Kubad hadda onside u ahayd near post uu aaday, xaggaas soo aadi kara. Laba mar kale afkaamkii kalena sidaas uu sameeyey. Kuwii offside-kana midna si fiican oo jabo ku dhaliyay, midna waxa geeska ku geliyay. Mbappe hadda warar badan soo xeeshan. Koox wuxuu u yimid sanadkii hore Champions League ku guuleysatay, horyaal ku guuleysatay, maxaa la koobkii Supercup qaaday. Hadda laakiin xaaladiisa ma fadhiso. Dadka badan calaam su'aal gelinaya markuu macnaha Real kusoo biiraya. Hadda laakiin sidii ku socota. Sababta waxay tahay Mbappe ciyaareen xun maahan, laakiin koox u guuleysatay marka u timaad waxa kaliya macnaha Mbappe sanadkan Real kusoo kordhin kara waxay tahay inay treble ay qaado, laakiin xilli qaldan oo kusoo biiray. Kulankana aad u xumaa. Sidoo kale Ancelottina kulankan kulan xun oo qaatay. Kulanka siduu usoo galay ciyaartaba macnaha bedelada siduu ku sameeyey wax walba baa qaldan. Xanjidii isku rugaay, ciyaarta waa ka waalatay. Sababta waxay tahay Bellingham waa ogtahay nimankan Barcelona line ku tashanayn. Dhul jabsi waxa ku fiican waxay tahay Bellingham. Ma wuxuu dhahay Bellingham oo adiga waxa lagu ilaalin lahaa ninkii Vázquez ah. Real Madridna isku dambeedyada waa ka dhimatay, ninkii Mendy waa dhintay, Vázquezna waa dhintay. Vázquez intaa Bellingham ku ilaalin lahayd, Valverde inaa ku ilaalisay ahayd. Maxaa yeelay Bellingham uu ku fiican dhulkan. Hadda laba mar oo jabsaday Bellingham, labadii marba onside eed. Marna waxa waa kubaddii controlka markuu qabtaa ka baxday, mar kalena waxa waaye isaga micnaha kubadda ka faa'iideey waaye. Midna Mbappe soo dhigay waa dhaliyay, mar kale offside ay noqotay. Marka laakiin dhulkaas asaga ku fiican yahay, halkaasaa la saaray, asna khasaare ku ahayd, kooxdana khasaare ku ahayd, waxa qabsada ma jirin. Laakiin Barcelona qaybtii hore offside-ka line-keeda waa fiicnaa, inkastoo mari qaarkii aad u dhawaayeen. Dad badan oo systemkan ka shakinaa jira, ilaa hadda anaa ka shakisanahay. Waa ogahay dadka markii kooxdeeda ay badanaysa in wax laga sheego ma jecla, laakiin systemka sustainable miya? Calaam su'aal weyn weli saaran. Alaabtii anja miya mase wax socon kara waaye? Calaam su'aal weynaa saaran. Maxaa yeele kulankan keliya waxyaabaha offside-ka noqonaya siday u yaraayeen, haddii timingka la sax gool lagaaga hormaro, ciyaarta weji kale yeelan kartaa. Laakiin hadda waa u shaqaysay 4-0 inaa macnaha kusoo bes Bernabeu wax sahlan maaha. Hans Flick wuxuu ku fiican yahay waxay tahay ciyaarta wuu arkay. Barcelona offside-keeda waxaa waa saxnaa, laakiin wax halis ah maysan ku sameynayn nimanka Real Madrid ah. Lopez waa ka dansaneed, Yamal xitaa ciyaartan waa ka dansaneed, laakiin gool qurxan oo dhaliyay. Marka Lopez soo bedelay, maxaa yeelay minaha nin mar walba wax kasoo kartid waa game changer ah. Lopez soo bedelay, Jona soo geliyay, Barcelona waa u fadhiisatay. Marka qadkeeda dhexa waxeeda dhanba waa israaceen, waxaa balance ay noqotay difaac ilaa iyo afka hore. Teeda kale Real Madrid qaladka ay sameysay seasonka waxay tahay high line aysan oqoninay meelaha seasonka bilowday. Videogan videoga ka horreeyay manaha kulankan ku falanqeynay waxyaabaan ku sheegnay waxaa Real Madrid seasonkan haysta difaacooda linekooda waxa uu soo fog yahay, haddana islama socdo. Kubada waa laga dhex bixiyaa through ballka. Barcelona sanadkan through ballka kooxa ugu badan waaye. Gooshii koowaad Lewandowski saasay ku timi. Labadii nin center back ah ee Rudiger iyo Militao lineka ilaalinayo way soo baxeen. Vázquez iyo Mendyna waa ka dambeeyaan, bas lama socda, afartooda qof lama socda, labana saas eed, labada kalena geesaas joogaan. Mendy ka saar offside, Casadao baaska waalno dhiibay. Waa banaanka borteriga sida taaliga gacantu waxaas korta soo alaha wax macquul ah inaysan ka dhalan. Haddana waa loo labay madax kale Lewandowski dhib. Marka high line hadda haddii ay fiirisid statuska, haddii ay fiirisid lineka Real Madrid iyo lineka Barcelona, kan Real Madrid caawa average ahaan celcelis ahaan badnaa leeyahay 48 yaardi celcelis ahaan kulankan ahaayeen, halka Barcelona 47 yaardi ahayd. Real line holihiina mahan, dhulkiina iska ilaashada, underdogaas iska dheela, markaasaa kusoo bixi lahaydeen. Laakiin hadda waxay is dheheen nimankan offside trap ay sameynay, idinkan lasoo gala, maba u diyaarsanideen. Waxayna line la socda xirigan waxaan trainingkan lagu soo bartaa maa in hal kulan iyo laba kulan wax la bedeli kara maaha. Afarta gool laga dhaliyay, saddex gool kamid ah linekooda qaldaan looga dhaliyay.
Midii kale haddana fiiri oo Raphinha line ilaalina dhaheen, Vázquez keligiisa halkaas joogaba. Vázquez haddana waxaa la yaabay Raphinha laba yaardoo ninka ka dambeeyay. Vázquez sii dambeeyay, waa laga sii haystay, waana laga galay, figan laga dulqaaday kubaddaas madaxa. Marka laga reebo saddexdan kale, linekooda oo qaldana waa. Marka Barcelona hambal leeyahay. Hansi Flick shaqo fiican u hayaa. Tacticdiisa waxaa la dhahaa Germany oo ka keenay iyo La Masia isku qashlabay oo isku cajiimay. Ciyaartoy La Masia iyo sideed qof oo La Masia kasoo baxday aa kulankan ka qayb qaadatay. Olmo haddii lagu darana xitaa La Masia loo xisaabinaya, Pedri inkastoo uusan La Masia ahayn. Ciyaartoydaas iyo kubaddii Germany kala yimid oo ahaan kubad aan lagu nagaaneyn. Linekaaga ilaasho, kubadda markaa heshidna hore micnaha ka tag halkaas, counter attack, fast break kooxaha ugu badan ee sameeya hadda ku jiraan liigaha. Rogaal celinta halis ay ku yihiin, sababta through ballka ugu badan saas waxay tahay qofka isla markiiba sii carara, waa laga dabageynaa. Ninka Raphinhana false ninekaas aad ugu fiican yahay. Marka Real caawa si fiican loo dhaqay, tactically waa lagu dhaqay. Sidoo kale ciyaartooydana waxaa waye ciyaartooydana, maxaa la dhahay, kulankan saameyn weyn ku yeesheen. Maxaa yeelay haddii ay gool ka mid ah goolashaas uu dhalin lahaa ninka Mbappe ah, ciyaarta weji kale yeelan lahayd. Maxaa yeelay lineka markuu saas u dheer yahay oo hal gool aa ku hormartid, nimanka hadhow kale toos maxay usoo baxayaan, maxaa sameynaysaa? Mar kale ku raadi lahayd, weji kale yeelan lahayd. Laakiin ninkan micnaha ciyaar aad u liidato qaatay, weliba indhaha caalamka dhan oo daawanaya ila Clasico, asoo seasonba fiican ku bilaabanin, haddana kulankaas saas kusii noqday. Hadda Barcelona hogaanku waa sii dheereystay lix dhibcood. Nimanka Real Madrid hadda lix dhibic laga sareeya, inkastoo seasonka uusan dhaweyn. 11 kulanaa dheelay, ma dhowo, 29 kulanaa dhiman, lix dhibic meel ma jirto. Laakiin Ancelotti waxaa laga rabaa asaga in wax isku shandheeyo, wax inuu fiiriyo kulanka, inuu akhriyo. Mar walba individual performance kuma soconayso. Vinicius keliya aa micnaha shakhsiya igu badi iyo Valverde ii badi iyo Bellingham ii badi ma soconayso. Maskaxda waa inaa shiishida laga rabaa ninka camey knock outka aan ku fiican tahay. Wax kala maa ciyaartooyda freedom siinaysa. Freedomka marka qarka shaqey waaye. Hadda freedomkii asaysay nimankaan system uu soo dejinaa laga yaaba dhulka sida loo jabsada. Wuxuu dhahay idinka dhulka miya ciyaartoy orod badan tihiin, dhulkan idinka iska jabsada inuu soo dhaha laga yaaba. May marka qaarkii waa inaa ku xisaabtay runka xilliga la sameynayo. Marka qaarkii xitaa runka waxaa micnaha koox markaysan u dheelayso, waxaa muhiim ah dhexdaa runka laga sameeya. Qofka micnaha oo micnaha orodka dhulka jabsanaya waa inuu dhexda kasoo cararo, taas xitaa kasii fiican. Markaas kadib waa banaanka kusoo dhigi kartaa. Marka Barcelona hadda systemkooda uu shaqeynaya, intuu sii shaqeyn doonaa calaam su-aal ka saaran waaye. Koleyta waa arki doonaa kulamo soo socda, laakiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Kulankan oo dhammaystiran, macnaha analysiskiisa, wixii ka dhacay, wixii lagu kala badiyey, waa inoo berita. Aad u mahadsantiin.